In hadda la soo wareejiyey howlgalkii sida muuqata, si rasmiya in loo soo wareejiyey ayaa hadda muuqanaysa, loona soo wareejiyey gobolka Hiiraan oo ahaa xuduntii ama halbowlihii halgankan iyo halkii uu ka bilowday. Waa dad fahmi kara marxaladda maanta uu ku sugan yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay guud ahaan beesha Xawaadlana, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed maanta idinka ayaa uu marti idin yahay, maganna idin yahay. Ha u malaynina inuu iska yimid meesha, duruuf baa keentay, dan baa keentay, hiil buu idinka baahan yahay. Waa xaqiiq middaa. Cali Jeyte shacabkan iyo bulshadan reer Hiiraan way yaqaanaan, isna wuu yaqaanaa. Shacabka reer Hiiraan hogaamin bay u baahnaayeen, booskii ay rabeenna wuu u buuxiyey. Soo garan inay marka ka doortaan kuwo kale oo reer Hiiraana waxaa keentay waxa ay og yihiin reer Hiiraan. Waxay kaloo taasi keentay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna hoos yimaado Cali Jeyte Cismaan, oo uu maxaanku idhaahdaa uu maanta marti ugu yahay howlgalkan. Way fahantaan u malaynayaa oo aan waxba laga weydiinin Dabageed iyo maxaanku idhaha Guudlaawo midna.
si wanaagsan,
Cali Jeyte keligii wax ma aha, bulshada uu ka soo jeeduu wax ku yahay. Bulshadanina waa bulshadii iyada oo laga wada baqaya Shabaab, oo cid ku dhacda la waayey, oo cid u badheedha iska daayay, cid ilqaloocan ku fiirsan la waayey, naftooda intay biimeeyeen isku qarxiyey Al-Shabaabki dadka qarxin jira ee barqo cagaha maxaan ku dhahaa dhulka ugu dhuftay ee ka sifeeyey gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya aan idhaahdee. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la filaya in loo wareejiyo howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday gobolada dhexe ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal waxa uu madaxweynuhu halkaasi kala kulmay iyo faahfaahinaha la xidhiidha arrintaasi. Waxaana dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socota haddii uu Rabi qadar. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo iyo habeenno joogay Dhuusamareeb maanta waa ka shiraacday, Maxaas buu aaday, howlgalkiina xaggaa loo wareejiyey. Maxaa cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dee muddo bil iyo siyaado ah degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowladda Galmudug fadhiisinka ka dhigtay. Halkaas madaxweynuhu waxa uu ka hogaaminayay gulufka dagaal ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta loogu yeedho ama Shabaab, magacay doonaanba ha qaataane. Joogitaankii madaxweynaha uu joogay Galmudug waxaad moodaa inuu hadda soo gebagabeeyey, howlgalkiina weli waa socdaa. Madaxweynuhu ma ku guulaystay hadafkii iyo ujeedadii uu lahaa? Waa su-aal meesha ku jirta.
Kolley waqtiga halkaa kaa dhex galo. Dhuusamareeb muddo dheer oo madaxweynuhu ku sugnaa waa ka soo guuray, howlgalkiina laga wareejiyey. Maxay tahay sababta? Waxbaa ka socon waayay Dhuusamareeb?
Dee kolley marka la fiiriyo arrimo badan, istaraatiijiyad ahaan iyo dee gulufka miisaanka iyo culayska uu leeyahay marka la fiiriyo iyo goobta aan Dhuusamareeb ay ku taallo, xoogaa waxaa soo baxday inaysan ahayn goobtii ku habboonayd oo maaragtay to dee magaalo nabada oo hawsheedu ay badan tahay oo aan balaayo badani agteeda hadda ka jirin, yacni inaysan ku habboonayn baa loo arkay. Dadka qaarna waxyaabo kale sheegsheegahayaano dee meeshii oo nabada oo aan dhib ka jirin, madaxweynihii oo meeshii jooga, u kala dhuumashadii iyo odayaashii beelaha iyo maalinba tuulo hor leh oo timaadoo dhahday madaxweynihii baan rabnaa yaa badatay baa la yidhi, oo madaxweynihii gacan mariskii yaa ku batay. Haa, dhowr iyo 70 tuulo oo maxaan ku idhaha Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda iyo kuwo meelo kale ka tirsan ayaa mid walba koox odayaal kolba iska soo abaabuli. Annaguna odayaashii reer hebel baan nahayoo madaxweynahan.
U soconnaa.
Way.
Dee janis bay noqotay laga wada faa'iidaysanayo.
Way.
Dad badan baa sidaa maaragtay hadalka u dhigahayo madaxweynuhu meesha
Calaa xaal waa ku habboonaan weyde, waa ka guuray.
Haa, madaxweynuhu meesha waa ka soo aagbedeshay bay leeyihiin.
Way.
Duruuf dooniba ha keentee.
Way.
Marka muhiimaddu waxay tahay in hadda la soo wareejiyey howlgalkii sida muuqata, si rasmiya in loo soo wareejiyey ayaa hadda muuqanaysa, loona soo wareejiyey gobolka Hiiraan oo ahaa xuduntii ama halbowlihii halgankan iyo halkii uu ka bilowday, oo weliba qaabka uu uga bilowday uu ahaa qaab isku tashiya oo maxaanku idhahdaa bulshada deegaankaasi ayadoo ay go'aansatay inay iska dulqaado heeryadii kooxda Shabaab. Dowladduna markii dambe ay ku khasbanaatay inay ku dhiirato oo ay shacabka ka barbar dagaalanto. Soomaadan garan? Dee halganku halkii uu ka bilowday yaa dib loogu soo celiyey ee ku habboonayd sida muuqanaysa. Waana hubaa wax badan inay isbedelayaan, wax badani inay isbedelayaan. Maamulkii Hiiraan Statena dee hawshiisuu qabsanayaa.
Hiiraan State mise Hiir Shabeelle?
Maya, Hiiraan State. Hiiraan State lagama yaqaano Hiiraan waxa la yidhahda Hirshabeelle. Hiiraan State baa ka shaqaysa.
Waay, marka madaxweynuhu hadda halkaas u tegey, Maxaas buu tegey, Hiiraan State baad ugu yeedhay ninkii odayga ahaa ee nimanka aad Cali Jeyte.
Mujaahid Cali Jeyte.
Isna xaggu ku sugay, waa kii khilaaf jiray oo dadku inta badan waxaa laga yaabaa un inay khilaafkaa ogaayeen. Goormu khilaafkaas u dhamaado?
Horta meesha khilaaf buuran uma jirin, khilaaf siyaasi wuxuu ahaa khilaafku oo ma ahayn yani khilaaf ama beela u dhexeeyey ama maxaanku idhaahdaa to dagaal iyo wax noocaasa ma ahayn, ee wuxuu ahaa khilaaf siyaasiya ayaa meesha ka yimid. Khilaafka siyaasiga ahi markuu meesha ka yimidna, dee ninkii taageerada shacabka haystay ee bulshadan maxaanku idhaha lasoo kifaaxay ee xaaladda adag la soo maray ee maanta la dhihi karo Hiiraan waxa ay tahay isagaa ka dhigay ayay shacabkii qaateen oo ahaa Cali Jeyte Cismaan. Haa. Cali Jeyte shacabkan iyo bulshadan reer Hiiraan way yaqaanaan, isna wuu yaqaanaa. Shacabka reer Hiiraan hogaamin bay u baahnaayeen, booskii ay rabeenna wuu u buuxiyey. Soomada garan? Inay marka ka doortaan kuwo kale oo reer Hiiraana waxaa keentay waxa ay og yihiin reer Hiiraan oo ah nin isagu lafihiisa u shaqaysanaya oo reer Hiiraan magac inuu maaragtay to uun sheegta mooyaane aan manfaco u lahayn, iyo nin isaga oo wax badan oo kale samayn kara oo yeeli kara sida rag badani ay yeeleen inta ka baxay ciyaar ciyaar iyo maxaanku idhahdaa to dhasaq dhasaqdii meelaha taallay u badheeray dhimasho oo qorigiisa intuu qaatay askariga iyo wiilka macawisleyda ah meesha ay ku dhimanayaan ay ku dhiigbaxayaan kula dhintay oo kula dhiigbaxay ayuu noqday. Taasi waxay keentay inaysan rag la simin reer Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxay kaloo taasi keentay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna hoos yimaado Cali Jeyte Cismaan.
Sabab u hoos yimid?
Oo uu maxaanku idhaahdaa uu maanta marti ugu yahay howlgalkan. Way fahantaan u malaynayaa.
Si wanaagsan.
Oo aan waxba laga weydiinin Dabageed iyo maxaanku idhaha Guudlaawe midna waxbana aysan ku ogeyn, adiga aad adigu uga waroon tahay howlgalkan hadda socday iyo hawshan. Tanaab marka rag kale reebaysa. Xasan Sheekhna wuxuu og yahay waxa uu Cali Jeyte yahay. Cali Jeyte keligii wax ma aha, bulshada uu ka soo jeedo wax ku yahay. Bulshadanina waa bulshadii iyada oo laga wada baqaya Shabaab oo cid ku dhacda la waayey oo cid u badheedha iska daayay, cid ilqaloocan ku fiirsan la waayey, naftooda intay biimeeyeen isku qarxiyey Al-Shabaabki dadka qarxin jira ee barqo cagaha maxaan ku dhahaa dhulka ugu dhuftay ee ka sifeeyey gobolka Hiiraan. Soomaadan garan? Waxaa weeye marka dee waa bulsho waxay galaanna la og yahay, waxay gudaanna la og yahay. Saasaa loogu soo raray halganka. Waxaanan aaminsanahay wax badan oo maxaan ku idhaha halaysnaa inay hagaagi doonaan, laguna dhiiran doono oo halgankuna uu laba kaclayn doono, sababtoo ah in uu Maxaas yimaado madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halganka guul u ah, xataa haddayna reer Hiiraan wax badan ku darsan.
Sababtoo waa dad firfircoon, waa dad fahmi kara marxaladda maanta uu ku sugan yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay guud ahaan beesha Xawaadlana, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed maanta idinka ayaa uu marti idin yahay, maganna idin yahay. Ha u malaynina inuu iska yimid meesha, duruuf baa keentay, dan baa keentay, hiil buu idinka baahan yahay. Waa xaqiiq middaa.
Reerabtina wuu yihi.
Ha, Xasan Sheekh ma abtinimada ka kaalay, wax tegaysa ma aha. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya maanta. Madaxweynihii qaranku in uu Maxaas yimaado hawl iska timid ma aha. Waa inay marka Xawaadle fahmaa oo reer Hiiraan ay fahmaan meesha waxa ku jira. Waa inay madaxweynahooda tunka saartaan. Waa inay madaxweynaha sumcadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa ay ilaaliyaan. Qarannimadii Soomaaliya oo dhan ba maanta Hiiraan ku gowracan markii si dhaba loo hadlahayo.
Way Jaamacow, howlgalkan hadda halkaa loo soo wareejiyey, dardaarankaa culusna aad ka dhiibatay, heer Hiiraanna aan rajaynayna inay iyaguna wixii uu ka mudnaa ay ka siin doonaan. Waxaa soo ragaadiyey khilaafaad mas-uuliyiintii ciidanka ugu sarreysay iyo wasiiradii hogaaminayay howlgalkaba u dhexeeyey. Habeen hore oo uu Twitterka madaxweynuhu ku ahaa marti ku ahaana wuu qirtay inay khaladaad waaweyn Ay jiraan.
ay jiraan.
Hawshaas oo aan la xalinin, heer Hiiraan maxay ka qaban karaan madaxweynaha u yimid tiri taageera?
Maya, wax way ka qaban karaan iyaga wixii kaga aadan. Reer Hiiraan ama Xawaadle waa beel gaana wey, waa beel mowqif iyo go'aan la wey, waa beel Soomaalinimada u horeyna ugu dhimatay, haddana u dhimanaysa. Soomaalia garan, waa beel, maxaanku idhaahdaa, to Soomaali oo dhan tuustay Shabaab waxa ay yihiin. Ayaga marka qaybta kaga aadan way ka qaadan karaan, oo wixii iyaga ku aadan way ka qaadan karaan. Si gaara siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo dhan meelay joogaan, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh u taga, garab istaaga, muujiya waxa aad tihiin ee uu ku kalifay Madaxweyne Xasan inuu idin yimaado. Sambalooshe ha ahaado, maxaanku idhaahdaa, Cali Cosoble ha ahaado, maxaanku idhaahdaa, ninkii la dhihi jiray Waare ha ahaado. Waare oo miyaa aragtay le Madaxweyne Xasan Sheekhow iska ilaali, muxuu ahaa wasiir Cabdiqaadir Jaamac Nuur miyaa la yidhahda, wasiirka gaashaandhigga, hala safriyo kugu qarxin. Meesha waxaa weeye wax badan baa laysku maaragtay.
Muxuu u qarinayaa marka? Muxuu qarinayaa?
Dee wuxuu u qarinaya euro isku qarxin buu taagan yahayba, soo garan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, madaxweynaha garabkiisa ka soo muuqda. Mar kale taariikh Soomaali u muujiya oo halkaa ka soo muuqda. Waan ogahay Soomaali magac iyo sumcad iyo sharaf baa ku leedihiin, laakiin mar kale maanta kor u sii qaada. Madaxweynihii oo kabaha gacanta ku wata yaa maanta idin yimid. Inaad u ceeb asturtaan idinkaa laydinka rabaa, in aad madaxa saarataan idinkaa laydinka rabaa, in wixii Dhuusamareeb ka keenay aad, maxaanku idhaahdaa, to ka saartaan idinkaa laydinka rabaa. Idinka ayaa laydinka doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad u muujisaan inuu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa idinku taageeraysaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa idin joogaa. Idinka waxaa laydinka rabaa taageero iyo garab istaag iyo, maxaanku idhahdaa, inaad kasoo garab muuqataan. Taa waxaan leeyahay middaa. Taa khilaafaadka, waa run, khilaafaadku waa jiraan, laakiin madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu go'aan qaato. Go'aanka uu ku qaatay inuu Maxaas dego mid la mida waa inuu ku qaato. Waxaa aniga ila quman, inkasta oo dee la dhihi karo waa lagu degdegay ama wax badan maaragtay kuma habboona, saraakiil badan in maaragtay lagaga takhaluso. Taliyaha ciidankuba hadduu raba ha u horeeyo, abaanduulku ha u horeeyo, wasiirka gaashaandhigu safka hore ha galo, waa sax, laakiin xilli ku habboon ma tahay? Iyada naftirkeeda waa su-aal ay tahay in la isweydiiyo. Laakiin waxaa aniga iila habboon wasiirku inuu meesha ka baxo, wasiirku inuu meesha ka baxo. Findhicil ma xalaal baa layidhi mise waa xaaraan? Sheeg sheegiisaaba xun baa layidhi. In la sheeg sheego khilaaf iyo wax noocaasa oo la yidhahdo wasiirkii iyo taliyayaashiibaa kana wasiirkaa fududa, wasiirku ha baxo. Waxaan leeyahay tallaabada koowaad waa inay ka soo baxdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo wasiirka xilka laga qaado.
Hadduu wasiirku sir ka hayo, maxaan ku dhahaa, nimankanna waa gooni. Haddii shaqada la qabanaya shaqo qaran ay tahay, meeshan wiilal Soomaaliyeed baa dhammaanaya, dhiiggii shacabka Soomaaliyeed baa qulqulaya, hooyooyin Soomaaliyeed baa maalin walba asay qaadaya oo weer cad xidhanaya. Laguma maaragtaay to dhowri karo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed dareenka shakhsi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, hadduu kaa go'an yahay howlgalkan oo uu dhab kaa yahay, Maxaas baa timid soo maaha, wasiir Cabdiqaadir Nuur waa inuu tagaa. Ma aha wasiirka inaan anugu maaragtay eedaynayo ama uu xun yahay ama aan leeyahay waa sidan. Waan qirayaa shaqo badan inuu qabtay, waan qirayaa dadaal iyo wax badan oo rakaroone inuu qabtay, laakiin haddiiba la isqabtayba oo meeshiiba uu hadal soo galay, adeer, uurkoolibaa ugaadhsata. Dad uurka iskala socda ayaa hawl qaban kara. Uur iskhilaafsan, aqliyo iyo aragti kala jeeda iyo uur isu maaragtay to iswada qoonsan ma wada shaqayn karo. Waa saldhigga iyo maxaan ku idhahdaa to hoyga guuldarrada. Sidaa daraaddeed afar wiil oo isku mabda iyo isku aragti ah oo hal mabda leh, hal meel u wada jeedo oo isku uura ayaa ka awood badan 10,000 oo kala uur ah. Si marka meesha waxa ku jira ay uga baxaan, wasiirku ha iska tago, wasiirku ha iska tago ama shaqo kale ha loo raadiyo haddii laga maarmi la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa marxaladda uu ku jiro iyo waxa uu xeerinaya aad inay u kala fog yihiin. Asaga ayaa ceeb iyo fadeexad iyo weji gabax uu ku noqonayaa. Ma doonayo anigu inaan wax badan oo aan ogahay ama aan dareensanahay inaan halkan ka sheego. Dareenka shacabka Soomaaliyeed waa in la ilaaliyo. Dareenka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walba isu dhigaya qaraxyada ee dhiigoodu uu daadanayo waa in la ilaaliyo weeye. Shakhsi laguma tixgelin karo, lagumana qiimayn karo dhididka iyo dhiigga iyo dhacaanka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee hadh iyo habeenba, maxaan ku idhahdaa, iyaga oo wax gaara ayna ku qabin, wax dan ahoo gaar ahoo ay ka leeyihiinna aysan jirin, u dhimanaya, u dhiigbaxaya. In shaksi lagu dhowro dareenkiisa maya, kuwaa dhimanaya annaga qiimo noole. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee maalin walba dhimanaya ee dhiigoodu daadanaya ee iyagoo dhaawaca tunka isku wada, kuwaasaa dareenkooda la ilaalinayaa, not wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo agaasime iyo waxaas maya. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, adeer, waa inuu baxaa wasiirku. Wasiirku markaan leeyahay ha baxo, dee waa ma eedaysana ama dembiile ma aha ama shabaab ma aha, laakiin isba loomaba baahnaba saacaddan. Saacaddan hawsha iyo maxaan ku idhahdaa hawsha lagu jiro ayaa wasiirka bixinaysa, sababtoo ah taliyaha ciidanka iyo wasiirku haddayna wada shaqaynaynin oyna isku uur ahayn oyna isku meel wax u wadin, ma hawsha ma socon karto, ma jirto, lamana aqbalayo, lagamana yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh hawl raggii waday ay kala duwan yihiin oy kala uur iyo aragti yihiin inay socoto. Wiil dambe oo Soomaaliyana ma aha in uu ku dhinto meel cidla ah. Haddii maanta la qabto meel hebla oo laga soo baxo, qiimaha ay qaranka Soomaaliyeed ugu fadhido tuulo la qabtay waa in la xisaabiyaa. Qofku qiimo kuma fadhiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wax qiimo iyo macno aho uu nooleeyahay ma jirto haddii uusan qiimaynin wiilka iyo gabadha dhimanaya ee qarannimada u dhimanaya ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaya. Hadduu kuwaa garan waayo macnaha ay leeyihiin, muxuu macnaho yeelanaya? See marka dhiigga wiil Soomaaliyeed loogu dhowri karaa xil uu qof hayo? Xilka shalay buu yimid, wuu baxayaa. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan leeyahay marka wixii fashilaha yimaada Xasan Sheekh ayay aabba odhanaysaa, wixii guulahee yimaada Xasan Sheekh ayay aabba odhanaysaa oo iskale. Sidaa daraaddeed gorgortan ma laha dhiigga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Rag baa ku gorgortamaya, rag baa baayacaya dhiigga iyaga, maxaan ku idhahdaa to dhididka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsan. Sidaa daraaddeed waa in meesha laga bixiyo wax kaste oo keeni kara wax uun khilaaf ah. Marba haddii uu soo baxay wax uun khilaaf hadduu soo baxa, waa meesha laga bixiyo.
Wasiirkaa fudud.
Ha wasiirkaa fudud, taliyayaashaa fudud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtii hogaaminaya ayaa dareen iyo aragti yar oo koox ka mid a asxaabtu ay qaadatay oo la yidhi halkaa ku jira oo uurkooda galay. Eeg, nacayb nac kuma jirin, xumaanna kuma aysan jirin, cadowgiioo la jabiyey bay arkeen. Amarkii la siiyey ayaa calooshooda wax iska bedeleen. Rag baa soo baxay, ragna meeshii bay ku hadheen. Waa dagaalkii Uxud, tii dheerayd baa ka dhacday.
Waa cawaaqibta yacni khilaafka uu leeyahay weeyaan. Wax uun khilaafa way ka digtay diinta islaamku, way ka digtay, qur-aanka lagaga digay, axaadiista nabigu kaga digay calayhi salaatu wasalaam. Laba qof markay meel marayaan, laba qof waa in uu mid hoggaan yahay, ayna isgarab soconin. Haddii khilaaf yimaadana maxabad mudaab. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa inaad qaadaa tallaabo geesinimo leh. Hawshan waan kugu taageersannahay 100%. Anigu qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaankiisa iyo dhiigga iyo dhacaanka ku baxaya magaca qaranka Soomaaliyeed yaa aniga qiimo ila leh. Aniga Xasan Sheekh Maxamed shakhsi Soomaaliya wey, hugana annagaa saaranay oo qaranka Soomaaliyeed sharaftiisii u huwinay oo madax uga dhignay. Wixii sax ah waa in lagu taageero. Maanta meel layska dhaliilo iyo meel layska maaragtay jiijiido iyo meel layska xagxagta ma joogto. Adeer, dhiiggii baa daadanaya. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa wiilashii ay ku soo tabceen ay maanta dhimanayaan. Wiilashu dhulkooda ha u dhintaan, waa inay si saxa ugu dhintaan oo xaq ah, ayada oo aanay jirin is-eedayn iyo is-eersi. Maxay ku dhimanayaan wiilashu haddii laba ninoo isqabsatay magaalo intaas oo qof ay u dhimatay, intaasoo wiil ay u dhimatay, markii si fudud looga soo baxo? Qiimaha ku kacay iyo khasaaraha ka dambeeyey bal isbarbar dhig. Qofka Soomaaliga ah ee ay danqaysa soomaalinimada ee qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya danaynaya, waxa weeyaan waxay ku tahay yacni qalbi dilaac bay ku tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayo ee loo baahan yahay ayaa waxay tahay madaxweynuhu inuu go'aan qaato, inaanu marna awoodda dowladnimo ee maanta isaga uu hormuudka u yahay aanu cid ku naasnuujinin, oo aanu shaksi iyo labo iyo saddex iyo afar aanu maxaanku idhaahdaato u eexaynin. Waayo dagaal baa lagu jiraa dalka, isagaa dagaalka geliyey, haddana isagiibaa fashilinaya madaxweynuhu haddii uu qaadi waayo tallaabooyinka ku habboon.
Waay Jaamac Galad, aad baad mahadsan tahay, waynagu dheeraaday. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.